Laba erey un baan ku darsanayaa, warkii waa la dhammeeyey. Labadaa erey ku darsanaya waxa weeye, horta marka u horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintoodii iyo dowladda Somaliland oo iyaduna qaybteeda ka qaadatay. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadiina maanta ka qalinjabinaysaan ha idinka dhigo mid aad ku anfacdaan naftiinna iyo diintiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna. Hambalyadaa kadib waxaan doonayaa inaan ku darsado, qofku markuu maanta oo kale markuu qalinjabiyo berri maxaa laga filayaa? Laba wax baa laga filayaa. Midna waa naftiisu siday u ekaanayso iyo dhaqankiisa, midna waa waxa uu aqoontiisa ku soo taransanayo. Dhaqankiisu horta waa inuu markuu qofku tacliintiisu sii korodhaba diinku dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisu waa inay sii korodho, oo aanay tacliintu inagu ridin kibir iyo isqaadqaad. Waa in shakhsiyaddeenna laga dareemo, qofku markuu mutacalliye la arko waa in laga dareemo garaad sare oo curin leh, waa in laga dareemo shakhsiyad adaab leh iyo dabacsanaan, qofnimo suuban waa in laga dareemo iyo dhaqan toosan oo milge iyo maamuus leh. Waa in la garto inuu qofkaasi mutacalli yahay. Waa in laga dareemo dhiiranaan miyir qabta oo aan qariska tuur ahayn. Waa in laga dareemo xishood iyo damiir damqanaya iyo naxariis oo ay tacliintu intaa inagu kordhiso. Waa in laga dareemo inay indhihiisu arkayaan wanaagga oo aanay xoogga saarayn xumaanta. Waxa aan dhallinyarada xusuusinayaa waxyaabaha ku soo batay iminka waddankeenna balwada alah oo waxyaaba aynan hore u isticmaali jirina. Waxaan ardayda ku dhiiri gelinayaa inay noqdaan kuwo la eegto oo lagu faano laydhaa sidaa qofka mutacalinka ah waa inaa bilaa balwadu noqdo, laakiin aanu mutacalinku u horseedin. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego, maskaxda qofka mutacallinkii waa inay fikirtay noqoto mid xor ah oo wixii cilmiya ku dhisan, oo aanay waxa suuqa laga leeyahay iyo dadkuba wuu lahaadaa aanay dhaqan ka dhigan. Waa kii ninkii gabyaya yidhi abwaanka ahaa inuu Ibraahim Gadhlaha baan u malanaya, wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 100 muftaax iyo lagu furo masaabiir bahal khalkhalsano dee cid walba isticmaasho. Waa inay noqon cilmigii aad soo baratay waa inuu inaga muuqdo dhammaanteen, oo marka laynoo sheegay ama qabiil laynagala hadlayo ama waddanka laynagu yidhaahdo waxba lama qaban, wuu burburay laynagu yidhaahdo, aynaan rumaysanine dee indhaheennu ay muraadaha gashadaan. Iminka waxa aada inoogu badan dhaliisha. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa, waxaa berino ka yaabayaa inaynu gaadhno masaajidkii waa la iibsaday, jaamacaddii waa la iibsaday. Ilaahay baynu ka magan gallay, laakiin waa inay indhaheennu aanay xaggaa u badanin. Waxaa gabay baa ku jirta nin af carabi u tiriyo, wuxuu yidhi: wa imri'un lataqathu afcaa maratan tarakathu xiina yajiru qabla yufariquhu. Nin haddii beri ay abeesa qaniinto, haddii xadhig laag jido wuu ka cararayaa. Markaa waxay nagu batay musuq baa la sameeyey, waxbaa la cunay, scholarshipkii aanu soo baryaynay, aanu ardayda ku caawinaynay bay qolooyintay TV-ga soo istaageen ay dhahaan scholarship baa la musuqay. Maxaa la musuqi? Bahalkabaa anaa la wareegayo daasasito marba nin lahaa wax igu riday oo si aan ardaydaa u dhiirigeliyo. Markaase qaar baa soo istaagaya odhanaya waa la musuqay. Magacaasaa inagu basay, dabeedna nin walba uu rumaysanayaa. Laakiin mutacalimiintu dee waxaan rajaynayaa in aynu ka xorowno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jirtaa shaqala'aantu adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin shaqa saluugga jira ka badan shaqala'aanta. Waxa ka badan shaqa saluugga jira. War shaqa saluuggaa Intaynu iska dayno, intaynu taweyn helayno, wixii aynu helaba waynu ka shaqayno, isla markaana inaad adigu aad curiso shaqo waynaan isku dayno. 75,000 oo saacadood buu qofku shaqeeyaa baa layidhi lifekiisa. Markaa dee intaad cidla fadhiyi lahayd, waxaa dhaantaa adoo adigu wax abuurta oo ka fakera in laguu shaqeeyo. Haddaad intaad taa samaynaysana, shaqo kasta oo aad hesho aad ka shaqayso. Laakiin dee shahaadad baa sitaa, PhD, master, first degree, meeshaa ka shaqayn maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin dhaweyta waxaan uga sheekeeyey qalinjabintan oo kale ah Qaahira aan oo joogo, master degree qaatay, ayaan shaqo horu waayey. Dhoofkii waxaana waa la dooni jiro, dhoofkiina cidhiidhi buu yaar galay. Meelaha dhaq waxaa ka jiray qasab waan kusoo noqon kari waaye. Jaamacaddii baa igu tidhi, "War shaqo kale ma hayne." Masaaridii waa ila yaabeen markaan ku shaqa hala ka deedeeya. War maadoo ajnabiya masaaridii oo intaasi bilaa shaqasay baad shaqa doondoonaysaa? Library baa la ii diro, lagu yidhi libraryga boardka meedhana hagaaji. Waxaan ka dhigay muraayad. Laba maan odhan, maan isqaadqaadinoo maan odhan dee ma ninkaygan master degree in statistics and demography ku qaatay. Wallahi inaan been idin sheegeen, 2 bilood kadibna ninkii libraryga xukumaya wuxuu igu yidhi, "Warniyo, shaqa wanaaggaagii baan ka helay." Qandaraasku ila saxday 2 bilood buu ahaa gebigiisuba. Wuxuu igu yidhi, "Shaqa wanaaggaagii baan ka helay, shaqaan kuu raadinayaa." 2 bilood kadib waxaan noqday madaxa mashaariicda ay dowladda Jarmalka ku caawiso dalka Masar. 6 bilood ama 7 bilood kadibna waxaa noqday madaxii qaybta researchka ee American University in Cairo. Haddana waxaa noqday Arab League ama Jaamacadda Carabta qaybta researchka. Dee Ilaahay baa qoray oo waxaan raganimo ku keensay, faydmo mu hayne. Laakiin dee haddaanan maalintaa hore haddaan librarygaa la nadiifinaya diido, de xogtaaba maan helen. Marka shaqa saluugaa aynu iska dayno oo nin abuurta iyo nin ka shaqeeyaba, war nin walba waxaynu hellaa aynu ku shaqa tagno. Shaqa abuurkuna waxa weeye in suuqa la stimulate gareeyo ee ma aha in intaasoo kun laydhaa shaqaan waan shaqaalaysiiyey. Markaa shaqa abuurkaynu ku dadaalaynaa. Dowladduna way wadaa, wasaarad maalgashi baynu leenahay, wasaarad ganacsi, rugta ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Intaaba waxaynu u samaynay oo inoo wadaan shaqa abuur. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa hambaliyo ayaan mar labaad leedahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.